Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan. Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa waraysi ayaanu la yeelan doono oday Cismaan Xirsi Jaamac oo Dhegjar loo yaqaano, guddoomiye ku-xigeenka guddiga guud ee beelaha Habar Jeclo ama beelaha dega gobolada bariga iyo maxay gobolada Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Stuudiyaha ayuu Cismaan nagu soo booqday maanta, isagoo dhinaca magaalada Burco ka soo boqolay. Marka horeysa, Cismaan, kusoo dhawow Sahan TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa imaatinkan iyo booqashada tan aan kusoo booqday Sahan TV. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waana mahadsantihiin.
Waa tahay Cismaan, aad iyo aad baan anaa kusoo dhaweyna. Cismaan, inta aynaan howlaha kale ee tii gobolada iyo u gelin iyo ta guddigiina guud aa u qaabilsan tihiin deegaamadaas, bal marka horeysa, dhowaan waxaa dalka ka qabsoontay doorashooyin golayaasha deegaanka iyo wakiilada, oo doorashooyinkaasoo isa saarnaa ama isku sidkanaa ama mar la wada qabtay. Ugu horeyn, doorashooyinkaasi siday u dhaceen iyo ummadda maxaad u gudbinaysaa, maadaama oday aad tahay, ummaddana maxay ahaday dee aada hawl badan ugu jirtay intii doorashooyinku socdeen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Doorashooyinkaasu in badan baynu sugaynay, runtii in badan baynu sugaynay, wadanku u helanaa, diyaar u ahaa. Marka ugu horeysa waxaan aada iyo aad iyo aada u hambalyaynaya Ilaaha raxmaanka ah, ama aan ugu mahadnaqayaa Ilaaha raxmaanka ah ee ina sulansiiyey, ee inoo adkeeyey nabadgelyada, ee si fiican sida wanaagsan ay inoogu dhacday lagu majeeranayo ama aynu iskuba majeeranayno. Ilaaha inoo ahaysiiyey baan marka hore u mahadnaqayaa. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqayaa guddida commishinka oo uu horeeyo guddoomiyaha commishinku, Master Riya Raac. Kolley ninka riyaha waxaan u malaynaya nebiyadii baa raaci jiray oo nin kasta oo riya raacay uu aad buu u fiican yahay. Waxa weeye ninka Riya Raac iyo commishinkiisa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mar labaadka waxaan ugu mahadnaqayaa ciidamadii ka qayb galay nabadgelyada ilaalinayay ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Mar saddexaadka waxaan ugu mahadnaqayaa guud ahaanba Somaliland sida wanaagsan ee ay nabadgelyada leh, ee sharafka leh, ee iimaanka leh ay ugu dhacday. Marka ugu dambeysa waxaan u mahadnaqayaa dowladda ayaan u mahadnaqayaa, oo iyana qeyb libaax hawsheeda qaadatay, oo waxyaabo badan oo ma garanaysaaye dee dhibaataba ku keeni kara oo ay ka ilaalisay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, ama wax inagu noqon lahaa faragelin iyo ma garanaysaay wax jeclaysi xusbiyada ay ma garanaysaay kala jeclaysato iyo maxay ahatay doorashada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyaduna faragelinta may samayn. Dowladdana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay doorashadaasu si la yaab leh oo qurux badan oo sharaf leh bay inoogu dhacday. Inamadii ka soo baxay ee gole deegaan iyo gole muxuu ahaay toy baarlamaanba iyagana waa u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay iyaga waxba u mahadnaqi maayo, waan u ducaynayaa, Ilaahay xilka ha idinku asturo. Nin kasta oo meel tegey, hadday gole deegaan tahayna, maanta waxaa looga baahan yahay deegaanka uu tegey inuu wax u qabto oo wax ku soo kordhiyo, inuu faano, inuu reer hebel ku faano, in reer hebel faano, in isagu faano, inaan hebelba waxba ma tarto. Ninka maanta mas-uuliyad baa fuushay, meel kastoo uu tago ummad buu u shaqaynaya, kuwii doortay iyo kuwii ka codeeyey iyo kuwii codeeyeyba waxaa la doonaya inuu wax kusoo kordhiyo. Kuwa qarankana waxaan leenahay wixii laydin igmaday ee ummaddu idiin igmatay, qaranku aa u idmadayneen, qabta, ilmaadeeryaal qabta, walaalayaal qabta. Halkii aa ka timaadan iyo deegaanadii dee idinsoo taakuleeye golahan idin keenayna dib u eego, wax ku tara dhulkii aa ka soo baxdeen baan iyagana leeyahay.
Waa tahay Cismaan, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Cismaan, intii howlaha doorashooyinka loo diyaar garoobayay, adii iyo guddiga aad guddoomiye ku-xigeenka u tahay iyo guddoomiyahooda iyo xubnaha intooda badani gobolada bari aad baa u marteen. Bal maadaama in doorashadii iyo number one ahayn aynu ka nimi, xaaladda degmooyinka aad marteen ee nabadgelyo iyo maxay taa bulsho ahaanba maxaad nooga taaban kartaa?
Aada iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Waanu tagnay dhulkaas. Marka hore dee waanu u idmanayn inaanu ogaano dadka aanu magacooda sheeganayno meelahay degan yihiin iyo dhulkaasoo aanaan in badan tegin oo dhul foga ah. Wallaahi dhulkaa waxaanu kula kulannay dad aad iyo aad iyo aad u dhibaataysan, hadday tahay xagga wadooyinka, xaggay tahay xagga isgaadhsiinta.
Hadday tahay xagga maamulkaba, waxaanu arkaynay degmooyin aada u waaweyn oo u qurux badan, oo sida degmada Godmo Biyacas, oo aan lahayn dhakhtar lahayn oo booliis lahayn, oo inan yaroo booliis lagu soo magacaabay gegi iska fadhiyo baanu arkaynay. Waxyaabaha aanu aada iyo aada dowladda u gudbinaynay, aanu leenahay war halkaas waxa laga qabto oo dadkaa waxa loo qabto oo wadooyin ha loo sameeyo, oo wadooyin baanu kasoo dhagax dhignay. Runtii waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa rag markiiba ka howlgalay dhulkaas aanu soo maray. Dad dhibaato weyn oo xagga maamulka ah baan dareemayey, oo dowladdu aanay gaadhsiisnayn oo maamul gaadhsiisnayn, oo magaranaysa ay dhibaato weyn ay halkaa ku qabaan. Kolley intii aanu qabanay na waanu qabanay, intaanu maamulka gaadhsiin karno iyo intaanu ummad kale u gudbin karnoba sidaan wax uga qabanaba, kolley waxbaanu soo ballan qaadnay, wixiina waanu fulinayna haddii Ilahay aqbalo.
Cismaan, guddigu waa guddigii sare, waa guddigii beelaha deegaamada deega maxaydi guud ee isku hayay. Dhowaan doorashooyin baa dhacay. Boqor beesha ka soo jeedaana dhowaan warays baa laga qaaday, Boqor Cismaan Aw Maxamuud. Waxa uu sheegay isaga oo dhaliila soo jeedinaya xisbigii Kulmiye iyo maxaa yeelay arrimaha ku yimi ee hoos u dhaca ah ee doorashada markii uu galay, waxoogaa waxaa ku yimi in laga guulaystay. Hadal baa ku jiray hadalladiisa ahaa maxaa yeelay ka guuro qanjo guur markii warbaahintu wareysanaysay. Adiguna guddoomiye ku-xigeenkii waxaa tahay, macnaha wuxuu ka hadlayay xisbiga Kulmiye iyo xisbiyada kale malaha mucaaridkaa, sida hadalkiisa u dhigay. Dad badani waxay isweydiinayaan, boqorkuli dad buu ka soo jeedaayo, wuxuu ka soo jeedaa beel ballaadhan oo maxaa yeelay xisbiga ku kala jirta, mucaarid iyo muxaafidba. Xisbigaa markaa uu dhaliilayayna waa xisbigii aa ku suntanaydeen. Arrimaha boqorka maxaa kaaga baxay?
Boqorku de kolley waa boqor reer, waa boqor la boqorday. Kolley inaan naqdiyo dooni maayo hadalkiisa, laakiin anigu waxaan ka hadlayaa inta aan mas-uulka ka ahay iyo intaan odayga u ahay beesha. Haddii aan ka hadlo ee aanu magaceeda sheeganayno, guddida u nahay ama aanu guddidaba u nahay, haddaan ka hadlo, beeshu waxa weeye xisbiga Kulmiye ayay ku suntanayd, waa run. Haddeerna way ku suntan tahay xisbiga Kulmiye. Juhdi baanu gelinay, dhaqaalaanu gelinay, hawl baanu gelinay, waxaa nagaga jira xoog iyo xoolaba way nagaga jiraan. Isaga iyo alaaniskii aanu dee xusbiga aanu lalahaynba kamaanu tegin. Beeshu markii ugu horreysay talay ku gashay xusbiga, waanay lahayd talana way ku gashay, maantana talay kaga baxaysaa. Laakiin xusbi laga baxay oo reer ka baxay oo Habar Jeclo ka baxday oo ay ku tashatay ma jiro. Xusbiga talaanu ku galay, talana waanu kaga baxayna, xoog iyo xoolana way nagaga jiraan. Isaga iyo alaaniskiisii ama dadkii aanu wax la lahayn ee xusbigaa ka tirsanaama, dee talaanu markii hore isugu nimi, maantana talaanu ku kala tegaynaa. Taladiina way taallaa, maanta way eg tahay baan filayaa. Kolley waxaanu ku baaqnay shir baanu ku baaqnay. Shirkaas haddeertana waan ku celinaya, waxaan leeyahay shirkaas waanu ku baaqnay. Muddadiisu waxa weeye bisha 10aad 15-keeda, waxaana lagu qaban doonaa haddii Ilaahay idmo, sidaanu isla calaamadinay, caasimada gobolka Saraar ee santarka ah ayaa lagu qaban doonaa. Ha loo diyaar garoobo, waa Caynaba. Ha loo diyaar garoobo, qolqoljoog iyo maxay ahaydtay qurba joogba ha loo diyaar garoobo. Shirkaasaa kolley lagaga wada hadli doonaa. Wax tabasho way iska jirtaa, wax tabasho way iska jirtaa, laakiin wax tabashada maaha macnaheedu xisbigii in laga tegey. Macnaheedu maaha in xisbigii laga tegey. Waxaanu leenahay dowladda wax waa laga taban karaa, maamul baa wax laga taban karaa, maamulkana dee madax baa u sarreyse. Hadday wax ka qabato waxa laga tabanayana waa la arki, hadday sidaa ku dhamaysatana iyadna waa la arki doonaa. Laakiin reerku taladiisa waa wuu leeyahay, waana sugayaa, ka hor dhici mayno. Wax kud la yidhaaho iyo wax ka bax la yidhaaho oo midna aanu ka baxayno midna u guurayno oo reerku ku tashadayna ma jiro. Suldaanka boqorkana waxaan leeyahay dee kolley waa dee taladiisunba halkaa martay, ma aha mid Habar Jeclo ku tashatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Shirka maxaa ugu waaweyn aad isleedahay waa lagaga, inkastoo waqtigeeda la sugayo, maxaa xilliga shirka keenay?
Kolley shirka waxaa keenay tala xilligiisii baa la joogaa. Waxaa keenay arrimaha aynu ka hadlayno oo dhan. Waxaa ka helay keenay maxay ahayd toy dadku haddii uu meel wada joogo, dad badanna yahay, Kolley inuu xilli isu yimaado oo wada tashado oo deegaan ahaan iyo dal ahaan iyo maxay ahayd nolol ahaanba uu ka tashado ayaa loo baahan yahay, oo waxyaabihii dhacay iyo hadday dhexdooda tahay iyo hadday dibadda wax magaranaysaa ay ka jira tahayba inuu tashado oo meel wax dhigto ayaa marka horeba programkaasaa noo qoraa oo guddida meesha meel u yiilay. Mar hore waa ku baaqnay, xilligiisii way noqon weyday. Maanta aad iyo aad buu u habboon yahay, waana xilli uu xilligaa aan u cayinay baanu doonaynaa inuu dhaco, si wanaagsanna u dhaco. Kolley mid dhibaato keeni doono oo Somaliland iyo dhibaato u keeni, laakiin mid danta Habar Jeclo lagaga hadlayo weeye oo waxtar u noqon doona haddii Ilahay aqbalo.
Waa tahay Cismaan Xirsi Jaamac Dhagjar, guddigiinu waa guddiga ugu dambaysa ama musdambeedka ugu dambaysa ee wixii tale ka soo baxa go'aamiya, islamarkaana madax dhaqameedka u gudbiya si ay iyaguna u guddoonshaan. Guddoomintana waa wada leedihiin. Waxaa jiray maalmahan u dambeeyey madax beesha aad ka soo jeedo ka tirsan oo weliba qaarkood ay dad dureen ama gabay ha u tiriyeen ama si kale ha u tiriyeen oo de mas-uuliyiinna ahaa. Ilaa imika cid ka hadashay ma jirto waxa ay ka hadleen. Waxaana ugu weyneyd arrinta maayarka Burco ayay kaga hadlayeen. Waxaynu ognahay sanadkii 2012-kii doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee dhacay waa la kala cod badnaa. Xisbiga Udub baa markaas oo urur ahaayo xisbi noqday baa ugu cod badnaa, Kulmiyaa ku xigay, Cid baa ku xigtay, Sahan baa ku xigay, Asad baa ku xigay, Birsol ama Hormuud baa ku xigay, ilaa sidaasay isu daba yaaleen. Magaalada Burco beel baa xilligaa maayarka qabsa heshay, sidii bay kusoo dhamaatay. Haddana doorashadii 2002-dii bay taasi ahayd. Doorashadii 2012-kii Kulmiya lahaa majority-ga magaalada Burco. Waxaa jirtay markaa magaalada Burco waxaa barasaabka ahaa Cabdo Aayir oo aad adigu raggaad guddoomiyaha u tahay ka soo jeeday. Maxamed Muraadna wuxuu noqday maayar Burcaah. Dalkana Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Axmed Maxamed Maxamuud odaygii weynaabaa madaxweyne ka ah. Saddexdaasba isku family bay ahaayeen. Burcana markaa gacanta ayaga ku hayay barasaab iyo maayar iyo madaxweynihii kasii sarreeya. Dad badan waxay isweydiinayaan, xisbiyadu markay kala adkaadaan way kala qaadanayaan boosishanade. Waxaa maayarkan Burco ee imika xisbiyada mucaaradka qaateen siyaasiyiinta waaweyn ee beeshaad ka soo jeedaa uga qayliyeen. Dad badan waxay idiin arkeen dad maxay hayday maayarku dee uu meel sare ugu jiro, idinkoo muddo badanna dalka soo xukumayay. Dad badanna waa la jiirjiiday oo mas-uuliyiin dowladda ku jirta iyo mas-uuliyiin xilal deegaan soo qabatay way jiirjiidheen. Arrintaa maxaa ku dhaahinaysaan?
Arrintaa waxaanu leenahay beeshu waa beel ballaadhan. Maayarka Burcona waa maayar, shalayna mid baa haya, maantana mid baa haya. Haddii beel uu ka soo jeedona, kii horena beel buu ka soo jeeday, wuxuuna waa maayar. Beeshanuna beel maayar ku buuqda ama ku dooda ama hankeedu noqdo maaha. Hanka iyagu wuu ka weyn yahay maayar. Maayarka maantana in maayarkaasu qabto oo beeshaasu qabato xaq buu u leeyahay. Shalaytana kaas ka hore xaq buu u lahaa. Waxaanu leenahay arrintaa gebigeedaba ma nihin reer maayar maanta u ololeeya ama magaranaysaay cadifad ka kiciya. Taasu iyadu wax weyn u arki maayo. Waxaan leeyahay dadka ku wareegaalaysanaya maayar, war maayar waxba inama anfaco, maayar uma soconno, danteenu maayar maaha. Maayarkana maanta waa reer Burco. Burco inuu wuxuu qabtaa laga doonaya. Kii fadhiistaba ina Muraadna Burco mas-uuliyaddeedu saareed, ka maanta fadhiyana Burco mas-uuliyaddiisu saaran tahay. Marka waxaan leeyahay wixii maayarkaa ka hadlayo inaga dhiga, inaga dhiga, maayarka iska dhiga.
Kole imika Burco waxaad moodaa inay isu soo dhowaatay oo ay dhalinyaro badan oo firfircoonna ay soo galeen meeshii. Dhalinyarada in la iska rab taago ka guddi ahaan maxaa ka leedihi?
Aada iyo aad baan. Dhalinyaradu waa dadkii soo kacayay, waa dadkii wadanka, waa dadkii berito iyo maantaba hogaamin lahaa. Waxaanu leenahay ha loo kaco, ha laysku xidho Burco. Isku xidhka iyo deganaanshaha iyo wax wada qabsigaba aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Dhalinyarada waan ku bugaabinayaa in ay arintaas ka shaqeeyaan iyo wadajirka iyo wax wada qabsiga, waayo tafraarku wax ma tago, wadajirka wax tara oo dhalinyartana u keenaya maanta wixii ay qabsan lahaayeen iyo shaqo abuurba u samaynaya fikira oo dhalinyarada aad baan aan u hambalyeynaya inay arrintaa ka shaqeeyaan oo isku xidhkaa ka shaqeeyaan.
Waa tahay, reerku xisbi buu ka tirsanaa, xisbiyada mucaaridka ha ku yaraada, laakiin xisbulxaakimka Kulmiyu awooddiisa lahaa.
Oo sidaad xagga horeba guddoomiye Cismaan ku sheegtay, ay cududooda iyo caqligooda iyo duldhigeen. Intii dambena maxaa ahayday wax waa iska jiraan, adiga xagga hore ka sheegay. Maxaad u aanaynaysaa guuldarrooyinka xisbiga Kulmiye ku dhacay ee ama Togdheer kaga dhacay ama Maroodi Jeex, labadii gobol ee ugu badnaan jiray ee uu codadka badan ka heli jiray zero buu ka ahaaye? Maxaa ugu badnaa baad isleedahay guuldarrooyinka?
Wallaahi arrintaas dadku wuxuu u aaneynayaa oo leeyahay xukuumadda ka mas-uula, laakiin anigu markaan si kale u dhigo waxaan leeyahay maanta waxaa la dooranayey maxay ahayd deegaano iyo Wakiilaa la dooranayey.
Deegaan iyo baarlamaan iyo wakiilo.
Markaa nin waliba wuxuu u aroorinayay halka ninkiisu ka soo baxayo. Waxba ku aanayn maayo, cidna ku aanayn maayo. Maantana dee xusbiga sidaan horeba u sheegay reerku wuu ka tirsan yahay, wax hadallo aan odhanayaa ma jirin. Hankiina kama dhammaan, baarqabana waa ku jiraan reerka, hankiina kama dhammaan, maxay ahayd himiladiina kama dhammaanin. Xusbigana waanu nahay, laakiin maanta nin kasta nin buu aroorinayo oo xusbi geynayo, islaha kuu soo baxo halkuu uga soo baxayo ayuu markaa geynayay. Taa macnaheedu ma aha in xusbigii laga baxay.
Labada xisbi mucaaridka way idin tirsanayaan oo waxaad moodaa iminka inay si weyn doorashada soo socotay madaxweynaha Ciro iyo Faysalba ay isha idinku soo hayaan. Maxaa idin meel yaalla?
Kolley sidaan kuu sheegay xusbi baanu hayno, ilaa aan xusbigii isla meel dhigno oo reerku taladiisuu leeyahay. Marka ilaa uu tala ku tegay xusbiga, talana wuu kaga baxay haddii Ilahay aqbalo.
Xildhibaano badan baa baarlamanka idinka soo baxay oo beesha labaad ee iminka golaha wakiilada ugu badan baa tihiin, 19 xildhibaan oo golaha wakiilada ah ayaa ku leedin. Kuwaa talamiskaga ogtiin halkay marayaan iyo cidda ay u codaynayaan iyo iyagu inay wax raadsadaan?
Kolley xidhiidh waanu leenahay. Abaskuul meel lama wada joogto, warna iskuma seegana. Danta reerkana way og yihiin, iyaguna way isku xidhan yihiin. Dee xusbina xusbiyana waa yihiin.
Muddadan aad joogteen madaxdii xukuumadda idinku jirtay iyo kuwii golayaasha hore ugu jiray iyo odayaasha waaweyn ee siyaasadda jooga iyo guddigiinan, maadaama guddoomiyihii iyo adiga guddoomiye ku-xigeenkii iyo xubna aa ku marayseen, kulama ma yeelateen oo ma kulanteen?
Kolley guddoomiyihii wuu iga soo horreeyey, weli maanu kulmin, aniguunbaa iminka soo galay, waana kulmi doonaa. Cid hore aanu kulnay ma jirto.
Ugu dambeyntii, maxay tahay fariinta aad dadka aad guddoomiye ku-xigeenka u tahay iyo bulshada gobollada ku nool ee maxay tahay waxa badan idinka filaysa aada u gudbinaysaa?
Waxaan u gudbinayaa marka ugu horeysa, aada iyo aad baynu u wanaagsannahay. Ilaahay waa inoo barwaaqeeyey. Waxaynu leenahay inaynu tashanno uun baynu isugu imanaynaa, taladana waynu u badsanaynaa, waktigana waanu qabanay. Maxay ahaytoy, waxaan leeyahay ha la isdejiyo. Ninkii wax tabanayo kii laga badiyey uu qaado, ninkii wax tabanayaana wax tabashada ha iska dhigo iyo garaacista iyo mudmudista reerku u tashan doona haddii Ilaahay aqbalo, xagga siyaasadda markaan ka hadlay.
Waa tahay Cismaan, su-aasha u dambeysaan kusoo xidhaya waxay tahay xisbiga aad soo hadal qaaday ee Kulmiye ee aad tidhi tacab badan baa naga galay. Waxaa jira xiliyo hore oo tusaale ahaan madaxweynaha imika talada hayoo kale iyo guddoomiyihii xilligaas Axmed Siilaanyo ay isku dhaceen oo maxay siyaasiyiin badani marmar kala boodeen. Marka madaxweynaha beeshiisa marna imika talada gacanta ku haya Muuse Biixi Cabdi marna kamay iman xisbigaa waanu ka baxaynaa iyo xisbigaa dhabarkaanu ka jebinaynaa. Wada shaqayn fiican baa dhexaysay, si kasta waxaa loo kala tawdee. Iminka miyaanay u muuqan in beesha aad ka soo jeedaa guuldaradan ku timi xisbiga ay qayb ka tahay oo ay ugu tala gashay in xisbigu baabao?
Kolley wax waa ka jiraan, tabashana way jirtaa, laakiin hadalku wuxuu ku rursanyay xusbiga kamaanu bixin. Qaybtaas dhabarjabkaa la sheegayo anigu ma arko, laakiin waxaan arkaa in nin waliba nin arooriyey ama nin damcay inuu la soo baxo ama degmo kasta ama reer kasta, dabadeedna halkuu ka soo baxayay. Sababtaa darteed kolley dee xusbiga in laga soo wada baxo, xusbiyada kalena xaq bay leeyihin, waa xusbiyo qaran, xaq bay leeyihiin, waa la wada leeyahay. Kaana waa laga soo baxaya, kana waa laga soo baxaya. Dee hadduu maanta qayb u helay waxaan odhan karnaa oo intaa uu qaybta u helay haddii wax ka dhiman yihiin, waxaanu leenahay kolley dee malaa kartidii xusbiga ayaa maqan.
Waa tahay Cismaan, dad badan oo siyaasiyiin oo beeshaad guddoomiyaha ku-xigeenka u tahay ka soo jeeda waxay leeyihin xilligan labada xisbi mucaarid madaxdoodaanu doorashada soo socotaanu dhisayna. Wax ma kaaga soo duuldeen arrimaha? Wax ma ka ogtay?
Arrimahaas waxba kama ogin. Anigu kolley afkan ku hadlayaa waa af reer. Reerkuna waan idinku celceliyey, Taluu meel ku tegayaa, xusbiyaduna waa wada hungureynayaan, laakiin halka uu nasiibkiisu noqon doono talun buu ku tegaya.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Kaasi waxaa Cismaan Xirsi Jaamac oo Dhegjar loo yaqaano, guddoomiye ku-xigeenka guddiga guud ee beelaha bariga Burco iyo goboladaasi dega, gaar ahaan Sanaag, Sool iyo Saaxil qaybo ka mid a. Intaas ayaan kusoo koobaynaa waraysiga kooban aanu la yeelanay Cismaan. Aad iyo aad baad umahadsan tahay waktigaaga aadna siisay iyo sidaad noogu soo booqatay stuudiyaha Sahan TV ee magaalada Hargeysa. Waanu kaaga mahadnaqaynaa. Inta waraysiga mid lamid aan ku kulmayno, waa anigii Cismaan Dhegjar oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.